Waan gartay.
Deetana xoogaa markay meeshii dabayshii nagu garaacday baan iska soo noqonay. Markaanu soo noqonay, markaa anigu waxaan jiraa 16, 17 sano.
Adigaa u weyn marka carruurta?
Laba wiil baa iga waaweyn. Ilmaha saddexaad baan.
Waan gartay.
Markaanu soo noqonay ee aanu saa u soo noqonay ayaa waxa dhacday, Xuseenow, aabbahay la dilay.
Waan gartay.
Habeen baa tuuga noo soo daadatay, odaygii baa la dilay. Annagoo saa u joogna, saa u taagtaagan baa aabbahayana laku hordilay. Xaafadihii jaarkii baa soo yaacayeen.
Allah yarxam raaximiin.
Haa, maxaad soo doonteen? Ma intaasaad u soo noqoteen? Ma odayga in la dilaad u soo noqoteen? Waa cabaaroo dee tiisii baa dhammaatay, qofna dheecaankiisa iyo meesha qabrigiisu ka qodan lagama kaxeeyo.
Waan gartay.
Waa meeqa marka kabtu dhacday? Dee waa 88-kii, dee 89-kii, dee waa meelahaas. Waa markii dowladdii burburtay dhexe ee Soomaali hubka isku guratay. Deetana waxa dhacday halkaa markay xilligaas sidaas ay tahay ayaa waxa dhacday waanu ka magaaladii waan ka baxnay markii aabbe la dilay kadib, waxaanu tagnay Kismaayo.
Waan gartay.
Oday yaroo markaa adeerkay ah oo adeeraday ka ugu xun ah ayaa hooyo ku dul wareego, wuxuu rabaa inuu dumaalo. Wuxuu yidhahdaa anigaa dumaalaya. Hadda markay asayda dhigto, asaydii weli mabay dhiginba.
Wuu sugi kari laayahayba.
Haa.
Waan gartay.
Deetana wuu noo yimaadaayo dadka wuxuu ku yidhaahdaa waan caruurtii marka la caruurtii ka warrama, waan u tegay anigaa xoolo u geeya, way fiicnaay, hadda waxba nooma keenin. Markaasaa hooyaday marka la yidhaahdo ka waran caruurtii, maxaad haysataanoo dee iska warrama, markaasay ilaahay baan hoos joognaa laakiin waxba ma haysano. Markay tiraahdo waxaa la yidhaahdaa islaanta baryo badana oo calaacal badana, ninkaa dhan baaba reerka u feedhanaya oo yidhaahda anaa wax u geeyo hantidiisoo dhan siiye, maxay la calaacalaysaa islaantu, waaba bilasheeg, hadda waxbana nama siiyo.
Aayo inuu isdiiwaangeliyu rabaaye.
Haa, halkii hooyaday sidiis ka ahayd laba wiil markaa labadii anigayga waaweynaabaa Nairobi tegey.
Waan gartay.
Way dhoofeen. Markay dhoofeen waxay aadeen Maraykan bay galeen labadiiba. Labadiiba markay Maraykan galeen markaa aniga iyo lix aan anigu ka mid ahay, anigu lix aan anigu ka mid ahay iyo hooyaday baa ku soo hadhnay meesha.
Waan gartay.
Hooyaday asaydii bay dhigtay.
Waan gartay.
Hooyaday markay asaydii dhigtay waxaa la yidhi ifka soo dhawow qaal. Hooyaday markay asaydii dhigtay waxaa dhacday odaygii uu yimi, wuxuu yidhi waan ku guursanayaa, waan ku guursanayaa buu ku yidhi, waxaan rabaa inaan ku dumaalo. Waxay ku tiri anigu dumaal ma rabo. Wuxuu yidhi may, caruurtayda meel kale naga geyn maysid. Waxay tiri hooyaday anigu caruurta meel kalena uma wado, xilligana nin uma jeedo, sideed baan dhalay, ilaahay sideedeeda ha ii koriyo, ninna hadda taagba uma hayo, waana xilligaan caruurtayda korsan lahaa, nin iyo Muuse iga dulqufacaa iyo waxaasba taag iyo tamar uma hayo. Markaasuu may taasi caqliga ma gasho, gabadh yar baa tahay, weli dhaqmaati baa tahay, weli waxbaa kugu hadhay.
Waan gartay.
Dee nin wax doonaya waa taqaanaaye hooyo, laakiin may bay soo istaagtay.
Waan gartay. Adeera marka hore ma u guursaday weligii?
Hayo, reeruu soo dhaqday. Haa.
Waan gartay.
Hooyo sidii ma ku diido, halkii ma joognaa. 18 sanaan gaadhay. Dee intuu ilaahay qurux siiyey Xuseenow, geedkaa dhara la eego, dee maasha Allah aho. Caruurtana hadda ugu weyno inamadayadii markaa ay markaa meesha tageeno xoogaa lacaga noo soo dirdiraano aanu hadda iska qumanahayo, alxamdulilah aanu ku jirno. Magaalada markaa waxaa jooga markaa niman sida gaanga ooskare oo gaangiistaradoo kale ah oo laga cabsado oo baa magaalada joogo.
Waan gartay.
Kuwan gaangiistarka ah kii hogaaminayay baa i jeclaaday.
Adiga?
Haa.
Waan gartay.
Kii markuu i jeclaaday, wiilkaa ku mashquulin inoo sheekee kulaha. Waxa dhacday Soomaalidu dhib badana.
Ku soco, ku soco Faadimo. Ku soco.
Kii markaan isjeclaanay, inankii uu i jeclaaday wuxuu igu yidhi khasab waa inaad igula sheekaysato, haddaad khasab igula sheekeyn weydo waan ku dilaya.
Wallaahi hadday fogaatay. Waan gartay.
Waxaan is idhi markaa, haa, waxaan is idhi markaa ninkan laga baqay magaaladoo dhanba ay ka baqato, magaaladana markaa waanu ku cusbayn.
Adigana haddaad la sheekaysato dadkaaba kaaga cabsan lahaaye, maad iskala sheekeysatidba.
Waaye.
Inankii waan la sheekaysto, inankii haddaan la sheekaysanayo aan xoogaa wada sheekaysano oo hooyadayna ay ii baqayso, wadnaha farta ku hayso, ninkani dee armu gabadha xoogba dee wax kaga qaataa ay leedahay oo wadnaha ay farta ku hayso oo ii cabsanayso hooyo, aan ninkii sidii ula sheekaysto baa ninkii la dilay.
Waan gartay.
Ninkii markii la dilay oo uu ninkii dhintay, kii ku xigay isaga waxaabad moodaaba inaan dhaxaltooye ahay. Kii ku xigay baa yidhi hadduu dhintay booskayga anigaa booskayga booskiisii gelaya, anigaana kula sheekaysanaya.
Lagugu dhifi Faadimo kuyubaaba lagugu jiraaba.
Ahaa, Naciima waa iska kaa dhibay qaali. Haa.
Waan gartay.
Waana khasab, hadduu saaxiibkay ku yeelan waayey anigaa kuleh, waadna ila sheekaysanaysaa.
Waan Waan gartay.
Hooyaday ii cabsatayo waxay samaysay islaanay qaraabo ahaayeen oo Nairobi joogta bay la soo hadashay, waxay tiri naawalay gabadhii waan u baqaya, waana hadda waana gabadhde waana tamaandho bislaatay, hilibku markuu bislaadana dee cid kastaaba way hunguroynaysaa. Markaa waxaa samaysay aan inamadeedii baan ku odhanay, inamadii iyada la dhashay baan ku odhanaya gabadha kaxeeye inta ay wax wadaan halkan aan ka soo diro, halkan waan u baqayay aan kuu keeno, adiga ha kula joogto.
Haye. Waan gartay.
Waxa dhacday waayahay bay tiri ii soo dir. Waxay istiri islaantina markaa naagtan yarna ha kuu timaado, biilkana aad ku qaadata, hana kuu shaqayso, danteeda iyada ka fikirtay. Waa lay soo dirayo.
Islaantu.
Haa, habeen madow baa magaaladii layga soo dirayo, laysoo diriyo, Nairobi baan imiyo. Islaantii markaan saa u imi, shaqee bay igu tiri, guriga ka shaqee, weelka maydh, dharka maydh, salaada habeenku isku jira bay kicisaa, dhaqso maga xaafadda ha bixin, guriga ha ka bixin, ha ay jaarku haddayna salaamaan ma naagtaas la hadashay, ha la hadli naagtaas, lalama hadlaba, waaba nooc kale nooca baas weeyaan naagtaas. Dadkii oo dhanna waxay iiga dhigtay bahal, gurigiina waxay igaga shaqaysatay sidii dameerkii.
Waan gartay.
Haddii walaalkay 100 ii soo diro shay markaan ka iibsado, inta kale waxay ku tiraa kaan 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 biilkaan noogu daraya.
Waan gartay.
Haddaan noloshii ku jiro oo noloshii ciqaabta ahayd ku jiro ayaa waxa dhacday rabadaan sidan oo kale abaa dhammaatay. Maalintii iida markaa walaalkiiba lacag ii soo diray, dhar baan xoogaa soo iibsaday, lacagtii intii iga hadhay iyadaa qaadatay, kumaba daba joogin. Maalintii iidii oo dadkii oo dhan faraxsanaayeen oon rabay inaan soo tukado masaajidada aado bay igu tiri oo xagaad u socotaa, anigoo markaa soo maydho dharkii xidhanaya. Markaasaan ku idhi hee, haddaa xagaad maxaan qabanaya, de waan soo tukanaya. Markaasuu tukasho maxaya, dadkii oo dhan baa baxay ee kijada gal, maryaha bixiyo quraacda samee. Dadku markay salaadaha ka yimaadaan waa inay quraacda diyaarsan u yimaadaan.
Waan gartay. Cajaayib.
De ina yaroo faraxsanayd oo dharkii soo iibsatay oo dadkii oo dhan masaajidka tegayaan oo rabtay inay soo iido dadkaa raacdo, qalbadii baa i jabtay. Dadkii oo dhan guriga ay ka baxeen oo keligay laygu yiri hadha dadka cuntada u sii samee.
Waan gartay.
Halkii baan cuntadii sameeyo anigoo muraara dilaaca oo halkan fadhiyo ooyayabaa walaalkay soo garaacay isagoo isla iid mubaarak aad ku tiraahdi. Markaasaan muxuu maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku iri salaadii baa lai diiday inaan soo tukado. Markaasuu igu yiri oo saa lagugu diidaa? Ma salaada ilaahay ee la yiri dumarka aan daahirka ahayn xitaa ha baxaan iida la yiri ba adiga laguu diiday? Iida guriga layskumaba celiya, see lagugu diiday? Markaasaan ku iri way ii diiday. Markaan dharkii xidhay bay igu tiri sidaa islaanta nafta ii keentay maantana iidii bay ii diiday. Markaasuu igu yiri waxaad samaysaa guri soo kirayso, anigaa kirada kaa bixinaya, biilkaagana anigaa kuu soo diraya, gabadh weyn baa tahay hadda 20kii baad gelaysaa, waad isku filnaan karaysaa, guri soo kirayso. Intuu xanaaqay oo dhalaalay.
Waan gartay.
Waayahay baan ku uriyo, guri qol ah baan raadsaday, qolkii baan waayey, laba maqsin baan raadiyay, labadii maqsin baan waayey. Islaantii iminka dee waan ka socdaayo careless baan iska dhigay, uma joojiyo. Qol baan raadiyey, qolkii baan waayey, laba maqsin baan raadiyay, labadii maqsin baan waayey, saddex maqsin baan soo helay.
Waan gartay. Isku moraal ma tiid laakiin markii hore iyo imika. Markii guriga aad guri walaal soo daydayo.
May. Haa. Isku mooraal ma ihiyo iminka, maasha Allah, mooraalkaygu 100% weeyaan.
Waan gartay.
Markaa aan gurigii saddexdii qol soo helay, saddex qol iyo kijadii baan soo helay iyo suuligii. Qofaa markaa damiinkaa noqonaya haddaadan hore guri u kiraysanay markii u horeysa tahay.
Inaan walaalkay markaa walaaladii Nairobi ka dhoofeene ay saaxiib ahaayeen baa damiin iga noqday. Walaalkay unu sheegay, wuxuu igu yiri: "Oo maxaa saddexda qol ku falaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Walaa soo waayo, laakiin waa la iska sii kirayaa, labada qole kale waan iska kiraynaya." Wuxuu igu yiri: "Anigu walaashay oo la dhibayo ma adkaysan karayo, laakiin ballan waxaad ii qaadaa inaad naftaada ilaalinayso oo sharaftaada ilaalinayso oo inannimadaada ilaalinayso oo gurigaaga ilaalinayso ood noqon doonto inan isku filan."
Waan gartay.
Haa.
Walaal wanaagsan baa oo talo wanaagsan buu ku siiyey walaalo.
Haa. Markaasaan ku idhi Waayahay.
Ku soco Faadimo.
Haa. Markaasaan ku idhi: "Walaal, waayahay, waa ballan inaan aan ilaalin doono intaasoo dhan, waan kaaga ballan qaaday." Waayahay buu igu yiri. Xuseeno, waxaan maqli jiray markaa $100 baan ku soo kiraystay, horta lacag $100 u dhiganta ayaan saddexda maqsinba ku soo kiraystay.
Saddex.
Haa, waagaas guryuhu way jabnaayeen de, waa markii saa loo qaxayeyba oo hadday lacagtan badan iyo waxaan waalida abarteena, waagaa wax kasta way jabnaayeen.
Waan gartay. Waan gartay.
Markaa waxaan maqli jiray reeraha waxaa ka fiican inamada iskaabulada ah ee dukaamada iyo waxaa ka shaqeeya laga kiraystaayo, kuma dhibayaano cunto iyo waxaana guriga kuma kiraysanayaan, jiifun bay u soo raadsadaan ayaan maqli jiray.
Waan gartay. Waa roo dee maalin oo dhan way shaqay ku maqan yihiin, habeenkii unbay imanayaan moogta.
Habeenkii unbay imanayaan, laakiin reer haddaad soo dejiso, halkan iskagee, halkan wax ku karso, caruuro dalaq dalaqle, nafta Ilaahay bay kuu keenay.
Haa. Waan gartay.
Xuseenoo, gurigii waxaan ka kireeyey saddexdii maqsinba waan kireeyey, qol baan kireeyey, waxaan ka kireeyey inaan iskaabulo ah 100 baan kaga kireeyey, gurigoo dhan baan 100 ku kireystay. Qolkii kale aan kireeyey 100 baan kaga kireeyey. Qolkii saddexaad oo xoogaa qol weyn ahaa, saddex wiil oo wada socdaa iisoo degay, min 50 baan kaga kireeyey saddexdoodii, 150, 350 soo maaha.
Maasha Allah.
Anigu markaa anigu markaa kijow lahaa gurigu, kijo yara ballaadhan oo markaa dee shooladan iyo waxaan ku rakibanay may jirine, loogu talagalay in kijo maxaa la odhan jiray, girgire wax lagu karsado loogu talagalay.
Haa.
Kijadii baan markaa anigu halkaa sariir yar dhigtay, halkan yar waxaan ku rakibtay TV ku soo rakibtay, kijadii baan anigu sharaxnay. Saddexdii qol 350 baan ku kiraystay.
Waan gartay. Wallahi fariid baad ahayd. Ma ayuutaad ku gelaysa Faadimo?
Ma malaasa dhib badana. May may malaasan baa kugu rafaysan.
Waa gartay. Ku soco.
Ayuuta kumaan gelayne. Markaan saddexdii 350 ku kireystay, boqolkii kirada markaan ku bixiyo 250 baa iisoo hadhaysay. Walaalkay 200 buu iisoo diraayo, boqolna wuxuu igu yiri: "Masaariiftaada ka dhigo, boqolna kirada iskaga bixi." Lacagtii way ii ururtay.
Waan gartay.
Xuseen, lacagtii markay ii ururtay waxaan ku soo iibsaday dahab.
Waan gartay.
Haddana
Wallahi dib baad fariid baad ka noqotay Faadimo.
Haa, haddana way ii ururtay.
Dib baad ka wanaagsanaatay.
Haa. Haddana way ii ururtay, waxaan ku soo iibsaday haddana dahab baan ku soo iibsaday. Waxaa lacagtu way kaa lumin in yar markay ii ururtaba dahab baan soo gashadaa. Markaasaan maalintii dambe walaalkii waxaan siri kolley waa loo sheegaya, u sheeg walaalkii. Waxaan ku uri: "Walaalo, guriga waan kireeyey, inama iskaabulaa baan ka kireeyey, anigu halkaasaan deganay, lacagta intaa leeg baan ku kireystay, iska hayso lacagtaada, aniga intana igu filan." Wuxuu igu yiri: "May, anigu intii iigu aan kuugu talagalay inaan kuu soo diro, walaa bil kasta waan kuu soo diray, waxaaga adigu iska hayso, adigu soo maskaxdaada kamaad keenin."
Maasha Allah. Wixii aan kuugu talagalay anigu waan ku siinayaa buu ku yidhi.
Ahaa. Faadma jikaad igu dhejiseen waay. Deedna halkii hadday sidii ahayd oo halkii sidii u joogo, inamadaas isma aragno, habeenkii bay yimaadaan. Saddexdan guriga qolka wada degan mid dabeecad xun baa ku jiro, kuwaasaa habeen habeen islaaya oo halkaa buuqooda iyo qayladooda ka maqlaa. Qolkaygaasaan deganay, bisha markay dhammaanto lacagtayda i siiyaan. Halkaa kijadayda ayar baan wax ku karsadaa, halkaasaan iska joogaa. Halkii haddaan joogo walaalkay uu broseskii ii xireeyey. Markaa reerka iyagoo dhan brosesska way qoreen, lixdayada iyo hooyadayba. Wuxuu qortay hooyadiis iyo walaaladiis, maadaama aan anigu halkaas layla soo baqay oo reerkii aan ka hor imi, xaas buu iigu dacwoonaya si uu deg deg ii qaado.
Maasha Allah.
Halkii haddaan joogo Halkii haddaan joogo xoogaa joogo, rabadaantii aan gurigan ka soo baxay, gurigaa ka soo baxay, rabadaanteedii baa la soo gaadhay.
Waan gartay.
Rabadaantii markii la soo gaadhay, inamadii intay ii yimaadeen ba waxay ku yidhaahdeen: "Walaaloy, maalintii oo dhan annagu waxaanu ku maqannahay suuqa, waana rabadaan, Sidaad u aragta haddaan intaan lacag kuu dhiibano aad afurada noo samayso, adiguna aad nala afurto, waayo annagoo maanta oo dhan sooma suuqa waxba kama cuni karayn.
Waan gartay.
Waayahay baan kuuri, waxba kama qabo, ilaa waxba ma qabtee. Afuradii baan markaa u samayn jiray oo meel yaroo markaa balakoon ah oo guri qolalka u dhaxaysa ayaan kijada u dhigan jiray, girgiraha halkaasaan ugu samayn jiray.
Sax.
Xoogaa markaan u sameynayo ee aan cashada iyo waxaa u sameeyo ayaa waxaa dhacdaa maalinta dambe markaan cashada u kala ridrido mid baa badanaaba igu hadha, mid baa badanaaba igu hadho meelahan iska fadhfadhiista oo weelka iyo wax la ururiyo, halkan is istaago oo aan ka dareemayaa markaa in rabitaan uu ku jiro, mid baan ka dareemaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa dhacday maalintii dambe buu igu yiri "Walaal, waxaan ku weydiiyey ka waran de haddaan kula sheekaystoon xidhiidh sameyno, maxay sameyno?" Halkaasuu ka fudguday. Waxaan ku idhi waa ka ugu dabeecadda xun markaa nimanka meesha degan oo dhan, waa ka ugu dabeecadda xun. In sanadana de way ila deganaayeeno, inaan ku barto way ila deganaayeen.
Waan gartay. Waan gartay.
Halkan miyaanaad kijada degan tahay? Ma gabadha dhan ee guriga ka karaysa mas'uulka ah. Dabeedna wuxuu igu yiri walaal waxaan doonaya inaan ha walaal waxaan doonaya inaan inaan kula sheeko inaan
Maya wallaahi. Ma ma imika sidii hore aad baad u dhaantaa Faadumo. Ku soco, ku soco.
haa, inaan kula sheekaysto, inaan xidhiidh sameyno, inaan maxay sameyno. Waxaan ku idhi walaal, nin baan la sheekaystaa, nin ayaan la sheekaystaa in xidhiidh la leeyahay.
Waan gartay.
Maxaad aniga igu diideysaa? Aniguma nin miyaanan ahayn? Aniga baad i tijaabisid, aniga maad ila hadashid. War maya, nin baan xidhiidh la leeyahay walaale, gurigaaga degano haddaa deganaanaysido. Xanaaqiyo iska tegiyo. Wuxuu bilaabay inuu nimankii kale igu diro, uu yidhaahdo gabadha tan waan ka yaabay, habeenkii markaan seexano, habeenkii haddaan suuliga u kaco, habeen kasta nin baa qolkeeda sii geliyo ka soo baxay. Horta niman badanaa, gabadhani waaba binti suuqe. Wuxuu is leeyahay markaa yaanay nimankanay la sheekaysanoo damac ka gelin adiga hadday ku diiday.
Waan gartay.
Maxamed Amuudgal. Deetana waxaa dhacday nimankii buu saa ku leeyahay waxaas anugu shaqadayda maaha, lacagteedaan ka qaata, qolkaygaan degana. Xoogaa in doora haddii uu deganaa meeshii oo xoogaa in meeshii deganaa, in doora deganaa oo uu joogay oo sidii colaad iigu qaaday oo nimankii igu diro oo anigu shidanaaba shidana dhiga, taasna intaan geliyo taana ka siibo, ayaa maalintii dambe ninkii gurigii ka guuray.
Waan gartay. Waan gartay.
Ninkii markuu gurigii ka guuray baa waxaa inamadii la soo degay bahal inana oo dheer oo cas oo qurux badan oo timo jilicsan oo qoortu laba taakaleeda oo markaad saa u aragtaba Shakiiro soo qabo haniyey Maxamed Deshiyo oo markaad saa u aragtaba adigu baad iska jeclaanayso.
Waan gartay.
Inankii markuu inamadii la soo dego uu islaamaayo, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, anaaba ka helayba kan hadda, calaykum asalaamo, waan iska salaanayo, salaantaasun baan isku badinaayo. Salaantaa markaan isku
Ku soco, ku soco Faadumo.
Malaasanay maniga kaa madoweed. Deetana waxa dhacday hal
Faadumo candhuufta liqoo magacaygana ii dhig.
Haa, ma Muxiidiino baa lahaa, Xuseeno baan lahaa adkaat waay war iga qabso naagtaada Muxiidiin.
Maya,
Muxiidiin.
Magacaygii jikaad qaadatay caawa. Ii dhig magaca.
Muxiidiinoo naagtaada iga qabso, adiga le baloog baan saaray.
Ma dhacday Faadumo.
Maya Faadumo, Muxyidiin iyo Malaasa waa hal qura moogtahay, waa hal shakhsi.
Maaha wallaahi maaha.
Haa.
Xaajiyadda anaa commentiga
Thank you haniyey, haniyey xabiibi qalbiyey, thank you.
Waa xaajiyadiisii moogtahay.
Mwah.
Haa.
Xaajiyadda anaa idhi commentiga dhiigkaga keen ka yaabso dadka marka inay kaasoo ayda ku ayda ku socoto.
Haa, markaa waa inaad Faadumo u daysaa xaajiyadda Muxyidiin.
Shakiiray malaasan halka haddaad aragtayda wax soo qoraysa faraha ka xidh, way nafta Ilaah bay noo keentay.
Maxaa tiri malaasan hee?
Haddaad aragtayda wax soo qoraysa baloog inaga saar.
Naagu jiglaabayga daawaan baloogaya maba garan maxaa meen baloog maya ma saaraya laakiin gacmahan ka xidhaya.
Aa aa Shakira maxaa dhacay?
Haa, meel ka daha balooga Shakira.
Maxaa dhacday Shakira?
Dee maxay ahayd waayahe?
Maxay ahayd ma afar iyo labaatanka saac ma lagugu soo celinaya?
Maya maya istakfurla maxay ahayd ma odhanay because waa xaaskii waa xaaskii Muxyidiin.
Marwadii waxa weeyaan waa Shakira, waa marwadii Muxyidiin.
Xaaskii Muxyidiin haye waaye. Haye daaye daaye, okay okay okay.
Waay.
Muna kuwiiney qalbi I love you qumaney toosi ku soco.
Inagarwa Faadumo.
Deedna waxaa dhacday inankii haddaan isa salaano oon salaanta si fiican iskaga qaadno, inanka uu i salaamo, aan salaamo, aan salaanta si fiican isaga radino, ayaan maalintii dambe roob baa da'ay. Markaa meel biyo ku jiraan ayaan isiri ka bood oo dhagax yar ku istaag, dhagax yar oo lagu istaagi jiro haddana laga sii boodi jiray si aanad biyaha lugaha kaaga wasakhayn. Dhagaxii markaan saa ugu istaagay buu dhagaxii isla kay rogay.
Mhm. Waan gartay.
Xuseenow, Faadimo qabo qabo.
Waan dhacay. Waan dhacay. Dhagaxii markuu saa iskula kay booday baan dhacay. Markaan dhacay lug baan ka jabay.
Ah, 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 ah. Ma lug lugaad ka jabtayba?
Lugtii markaan Haa, lug baan ka jabay. Lugtii markaan ka jabay baa lay qaaday, waxa lay geeyey dhakhtar, waa lay soo kabay. Qolkaygi yaraa, madbakhaygi yaraa ee qolka ii ahaa anigaa lay keenay. Haddaan qolkii markaa ku jiro, gabdho jaarka ay cuntada ii keenaan oo aan halkii ku jiroba, inankii aan isa salaami jirnay i waayey 3 casho, 4 casho.
Waan gartay.
Albaabku igu soo garaaco, waan ka fo waa waayo baan ku idhi, oo anigu igu yiri soo riix baan ku idhi. Intaan shalmad huwaday uu soo riixay. Markuu saa u soo galay, maxaa walaa kugu dhacay lugtiyo da i kabano? Walaa dhagaxaasaan ka siibtay, halkaasaan ka jabay. Alla bisinka, walaa maxaad iigu soo sheegi weyday? Walaa maxaad noogu sheegi weyday? Qof xun baa tahay, anagu guriga kula degan xitaa maanaan ogeyn. Halkii buu orday, cashuu ii keenay. TV yar baa ii yaalay oo wuxuu ii soo kireeyaa cajalado filimaan ah. Filinkan ma taqaana? Filinkani waa jacaylkii maxay la odhan jiray, waaba khatarkan haddaa daawato. Filinkaan daawanaa habeenkii, marmar buu fiidka hore ii yimaadaa, ila sii daawadaa. Markaan cajaladaa dhammaysto, ila waan jabano, halkaasaan fadhiyaa, cid ii wehelyeelaysana ma hayste.
Haay, adoo dan baa kugu jirta musalsalkaa Adoo daawanaysaane.
Haa. Haa, markaan kaas dhammaysto ayuu mid kale ii keenaa, kii kalaan daawadaa.
Waan gartay.
Inankii cashadu ii keenaya, sharaabadu ii keenaya, ice creamku ii keenaya. Uu saa u yimaadaba bacuun buu sidaa, quruxduu kaga daray, romanticuu kaga daray. Waxaan ku leeyahay cajaladba cajalada jacaylka ay ka bahalkaysan tahay ayuu ii keenaya. Waa aniga jacayl saa u da'ay.
Maasha Allah, Faadma ice cream. Haye.
Markaan jacaylkii sidaa u da'ay ayuu maalintii dambe igu yiri, walaal ka waran haddaan anigoo sidii u jabanoo de meeshii sidii u fadhiya, walaal ka waran haddaan wada sheekaysano? Alla kaadaba kadaa baan ku iri, kaadaba kadaa, afkaaga intay ka soo baxayso ayaan sugayay.
Waan gartay.
Waa ka igu yiri waayahay. Waa anaga halkii nacnac isku noqonay, waa anaga bash isku nidhi, waa anaga muddo sii sheekaysanay. Cashadii uu ii keeni jiray uu laba jibaaray, ice creamku ii keeni jiray uu laba jibaaray, cajaladihii uu ii keeni jiray uu laba jibaaray. Awel keligay baa dhamaysan jiray.
Xataa horaad u bogsanaysaa. Xataa horaad u bogsanaysaa.
Haa, awel aadow awel keligay baa dhegeysan jiray, iminka uu ila dhamaystaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Noloshu say sidii ugu jirtay ayaan Xuseenoo maalintii dambe waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Wuxuu yidhi ka waran haddaan isguursano? Anigu xoolo badan ma haysto, in yaroo lacaga baan haystaa, xaafadiinaan intaa yar u dirayaa, ka waran haddaan isguursano? Waayo jacaylku wuu sii tarmaya, wuu sii badanaya, wuu sii beeqaamaya, dee waa xadkuu ka sii baxaya.
Waan gartay.
Waxaan ku idhi waayahay, waan ogolahay oo anaa u sheegay reerkayga iyo walaalkii baan taleefon soo qaaday, dhalalan baa ku siiyey.
Waan gartay.
Walaa asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, iyo waran fiicanta? Alxamdulilah, maasha Allah. Walaa warkuma kuu war? Thank you walaalo Muna. Warkuma kuu war? Hee walaa, inan baan isbaranay, inankii waan isjeclaanay, guur baan ku heshiinay, wuu kula soo hadlayaa, waxaan doonaya inaad ii guuriso.
Maasha Allah. Waan gartay.
Walaalkay ma yeeli doonaa mise ma yeeli doona?
Ma yeeli doonee.
Waxa dhacday walaalkay halkaasuu qaylo ku taagay, yaa guur ah, nin ah, nin baan la sheekaystayaa, ninku muxuu yahay? Miyaanan ka odhan ilaali, waxaasaan ka fikiraya. Markaa waan kuu soo sheeko dhaafaya. Maalintuu guriga ii kireeyay hooyaday waxay tirahdaa, war gabadha maxaad keligeed guriga ugu saartay? War gabadha armaa laga caqli badiyaa? Markaas wuxuu dhahaa, hooyo gabadha ballan bay iga qaaday. Hooyo gabadha ballan bay iga
Waa runteeda, waa gabadha waa hilib bisil moogtahay Faadma. Ku soco, ku soco.
Haa. Markaasu wuxuu ku yidhahdaa, wuxuu u soo gaadhay, hooyo soo guur oo iyadaba waan biilaa, idinkana waan idin biilaya, halkaasaan idinku wada biilaya, haddaad gabadha u baqaysid soo guuro, imo u kaale. Anagu gabadhaa ballan baanu kala galnay, qof weyn weeye, qofkana in la ilaaliyo maaha, waa in xorriyad la siiyo, gabadha xorriyaddeeda sii.
Iyadaa is ilaalinaysa. Waagii hore hooyo saasuu ku yiri. Marka maalintii dambe wuxuu yiri markii horaan waalnaa, anigaa khaldanaa, markaan xorriyadda ku siinayey nin maxaya naa, ma nin baad keensatay, ma nin baad la sheekaysatay, ballantii baad igaga baxday.
Waan gartay.
Walaalkay halkaasuu ku xoqday, dhakada ayuu dhulka ku xoqday.
Waan gartay.
Kuwiin thank you qaale. Walaalkay halkaa dhakada markuu ku xoqday ayaan anigiibaa yaabay. Walaalka waxaad ku tiri guur miyaanu ahayn? Guurka soo tii la soo dhawan jiray oo lagu farxi jiray. Sidii gabadh dee aad soo macsiyeysatay oo kale uu ugu qaylin lahaabuu kuugu qaylinaya. Anigii baa dib isku weydiiyey, waxaan walaalkay weydiiyey.
Waan gartay. Mee qorshahaaba uguma jirin dee walaalkaa.
Haa.
Process buu kuu xareeyey, wuu ku soo biilayey. Xaggan unbaad yaah unbaad ula kacday.
Waa kan Haa, waa ka qayliyey, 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 aniga taleefonkii iska dhigay. Walaal, shaydaanka iska naar baan ku dhahdaa, kolba waxaan ku weydiistay guur weeyaan walaal. Markaasuu waad kibirtay, anigaa kuwa kaa waalnaa, anaa ku fasaxay, anaa xorriyadda ku siiyey. Wuu qayliyaa, taleefonkii wuu igu dhigay. Taleefonkii markuu igu dhigay ayaan hooyaday garaacay.
Waan gartay.
Hooyaday baa igu tiri maanta codkaagu ma fiicnayna, maxaa kugu dhacay? Markaasuu uu igu yiri ayaan hooyaday ku idhi hooyo waxa igu dhacay.
Waan gartay.
Marka inanka markaan saa isku baranay waxaan siri kolley reerkiina waa loo sheegay, cidun baa ku dabagelisay. Saa markaan isku baranayn u heshiinayba hooyaday waan baray. Waxaan ku idhi hooyo wiilkaasaan sheekaysanaa, gurigu qolka degan yahay, waa reer qansax, sidaa ula soco. Oo hooyaday wiilka waan isbarayba. Waxaan ku idhi hooyo inankii hebel ayaan iskiin baray ayaana hawshii soo dhammaynay, guur baan ku heshiinay. Walaalkay markaan la hadlayn sidii waa curidkiina isaga la hadalna saasuu iigu yiri. Hooyada waa titri seebo u oran karaa ma gabadh dhul shisheeye kaa joogto, qurba nacas kaa joogto oo guur xalaala kuula timi baa loo diidaa?
Maasha Allah.
Sababuu u diidi karaa? Aniga igu halle.
Dee hooyaa saxsaneed markaa Faadimo.
Haa, aniga igu hallee bay tiri, aniga igu halle.
Waan gartay.
Waata isagii sugtay oo markuu saa u soo garaacay bay ku tiri war waxaan ku weydiiyey ma gabadh cawrad ah oo tamaandho bislaatay oo ninkuu keensatay oo ku tiri ninkanaan rabaa xalaala kuugu keensatay baa loo diidaa?
Waan gartay.
Yaa ku yidhi gabadha ninka u diid? Soo kuumii keensan gabadha hadda sii. Hooyo anigu waan kaxaynayay. Hooyo war waad kaxaynaysaa, waadna siinaysaa ninkana, waad siinaysaa, waadna kaxaynaysaa. Waa ka yiri waayahayo.
Waan gartay.
Waa ka ninkii lay meheriyey, lacagtii raaya uu haystay buu diray, ducadii gabaatigii iyo suuriyadii buu u diray, waa la iisoo meheriyey. Qolkiibaan waxaan ka saaray, qolkii weynaabaan inamadii ka saaray, suuqaan tagnay.
Lagugu dhufay Faadimo guriga hadda adu kama maaratid ma ogtahay?
Ah, qolkii baan ilaa Haa, ilaa madbakhii ila degi maaye, ilaa madbakhii ila degi maaye.
Ilaa arooskaad gelaysaa. Haye.
Qolkii baan weynaa ee saddexda ay ku deganaay baan inamadii ka saaray, suuqaan tegey, lacag yar oo aan haystay ayaan sariir ku soo iibiyey. Dhinacaa yarna fadhi yar baan soo dhiganay, dhinacaa yar sariir yar baan ku sharaxanay. Halkii ayaan inankii ku aqalgalnay.
Waan gartay.
Halkii markaan ku aqalgalnay hadda ina haa way nooshahay malaasani. Inankii markaan halkii ku aqalgalnay ayaa waxaa dhacday oon muddo halkii joogno, aqalgalkii aan saa u aqalgalnay iyo fiisahaygii oo soo baxay baa kulmayba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo xaafadayadiyo iyagana interview loo ballamiyey.
Waan gartay.
Deetana xaafadayadii baa tiri waan soo soconay, waan imanaynaa. Labadii qole kalean dadkii ka saaray. Labadii qole kale markaan dadkii ka saarin xaafadayda sariiro u sii dhigay xaafadeydii. Markaa booskii aniga maadaama walaalkay horta markuu saa ii guursaday ninku ayaan walaalkay la hadlay. Waxaan ku uri walaal laynkii aad ii waday iiga kansal, ma rabo dacwadii.
Waan gartay.
Dacwadaad naxaasnimo iigu dacwoonaysay iga kansal, kan reerkayagu waaguu soo baxo ayaan anigu gabadh reerkooda la socotaa aan soo raacayaa si hadhow ninkayga aan ugu dacwoodo. Markaasuu igu yiri nabad waalantahay kaa kansali maaye, kan hadda kaagan dhow hadda ee dhammaaday ku soo bax, inagu ila weligeen isku tolnaan mayne.
Waan gartay.
Markaasaa u timaadaba furitaan baynu dalbanaynayo, ninkaagana waad soo kaxaysan kartaa, wax yar bay qaadanaysaa. Waay inankii waxaa sameeyey reerkaygii way yimaadeen. Booskaygii markaa maadaama uu lix walaaladiisa qortay iyo hooyaday. Aniga booskaygii waxaan geliyey habar wadaagtay ee habaryartay dhashay oo aanu saaxiiba ahayn oonu aad isku jeclayn isla ekayn. Markaan wadankii joognay ayaan ku uri hooyo booskayga habar wadaagtay heblaayo hala geliyo.
Waan gartay.
Habar wadaagtay baa booskii lasoo geliyey. Shantii walaaladay ila dhashay iyo habar wadaagtay iyo hooyaday way yimaadeen. Labadii qol baan dejiyey. Qolkaygina annagaa degan. Madbakhi aan deganaan jirayna madbakha caadi aan ka dhigo, raashinkii iyo alaabtii iyo adeegii aan soo iibiyey baa taala. Alaabtii markaa madbakhi ay sidaa taalo, saddexdii maqsin aan sidaa u kala deganayn baan first babygii lootarigii xaraynay.
Ku soco, ku soco Faadma. Maasha Allah. Waan gartay.
Shaashada garaac ahaa caawa shaashadu ma socotee. Markaan baby first babygii xareynay, intaan caafimaadkii wixii marayay 6 bilood bay isku noqotay. Adigu anigoo 6 bilood 5 bilood ah ayaan soo dhoofay, Maraykankaan imi. Xaafadayadii markaa iyaga caafimaadkaa ka raagay, caafimaadkaa ka raagay. Qolkiiba sidii isagoo u degan baan xaajigaygii ka imi oo hooyada iyo reerkayga la degan. Hooyada iyo reerkaygiina ay guriga sidii u degan yihiin. Waxaan imi Maraykankii.
Waan gartay.
Inantii habar wadaagtay anigoon soo teginba ayay muusahaygii ku dakhrantay, bash ku tiri. Markaasuu markuu saa qolka uga soo baxo bay isha u jabisaa. Waa habar wadaagtay, hooyada walaasheed baa dhashay, waana saaxiibaday oo far iyo faraanti ayaan isku ahay.
Waan gartay. Dad iyo waxaa la yidhi Faadimo, dad iyo duurba wax kaaga soo bixiba Allahu aclam.
Haa.
Ku soco, ku soco, adaa dayacaye. Miyaad kaxaysaabay ahayd?
Deetana Dee miyaan kaxayn karaya? Waxaan islahaa aad u dacwootay ma anoo la joogaba, anoon soo teginba, markay saa u timiba aragtidii koobaadba ayaa ninkii ka heshay. Qolka markuu saa uga soo baxaba ishay u jebisaa, iima sheego.
Oo adoon teginba ayaa la sii fahmay.
Anigoon teginba ayay, haa, markuu saa qolka uga soo baxaba isha u jebisaa.
Waan gartay.
Oo meelaha markuu taagan yahay saa isugu dhufataa. Anigu waa walaasha oo waa habar wadaagta oo waa saaxiibada oo kuwan yareera kula dhashay la mid tahay mooyaane, isma idhaahdo naag ajaanabkaa ah ayaa guriga joogta ama ninkaaga ajaanabka ah.
Wallaahi hadday fogaatay. Waan gartay.
Waxaa dhacday waan soo tegey Maraykankaan imi. Maraykanka markaan sidaa u imi ayaa gabadhii iyo ninkii lagu heshiiyey in laysmehersado. Hoostaa layska mehersaday, hoteeladaasaa la tagaa, meelahaasaa waxooda lagu soo dhammaystaa. Anigu ninkaygiibuu ii yahay, xaafadayada waa la soo hadlaa, walaashay walaashay bay ii tahay. Ilmihii baan dhalay, inan baan umulay.
Waan gartay.
Inan baan umulay, may inan baan ku curtay. Inankii markaan dhalay oon xoogaa joogo, walaalkay wuxuu ii kareeyey laba qol iyo fadhi buu ii kareeyey. Wuxuu igu yiri qolkaana ilmahaaga yar dejiso, qolkaana ninkaagii baa kuu imanaya, adiga ninkaaga qolkaana degi doona. Reerkayagii weli caafimaadkii iyo wixii bay sugayaan. Waxay naga dambeeyeen dhowr bilood, adigu sanad wax ka yar. Waxaa dhacday Xuseenow, ilmihii wiilkii baan soo dhalay, wiilkii baan haystaa. Walaalkay waxaan isla tagnay meeshaan isla tagnay kamunaagi, waan soo furnay warqadii furniinkaan soo saxeexnay inaanu kala tagnay ah, oon single mother hadeer ahay si aan ninkayga process ugu xereeyo.
Waan gartay.
Xaafadayadii baa fiisihii la siiyey. Xaafadayadii markii fiisihii la siiyey ee ay soo bixi rabaanba, already waxaa soo baxday gabadhiyo uur leh.
Waan gartay.
Reerkaygu ma oga, cidina ma oga. Gabadhii hadday saa u timiba, gabadhii xaalad dumar bay ku jirtaa, way mantagaysaa, way laabtaa xanuunaysaa, sibay tahay. Gabadhan saaxiib baana waxba maanaan kala qarsan jirin. Intaan u tagan kurnayaahe, maxaa kaa khaldan? Waxaan xanuun ka weyn iyo dacaryo waxaan ka weyne. Markaasuu igu tiri walaal nin baan isa soo guursanay, waxaa kuu joogaa Nairobi. Markaasaan ku idhaahdaa walaahi alla maasha Allah, nin baad isa soo guursateen. Waan u tagaa aroortii baan u tagaa, waxaan ku idhahdaa iiga sheekee ninka, ilaa anigu nolol waxaan soo arkay cuntada afka iigu gurayo oo filimada jacaylka ila daawanayo oo waxaan ku leeyahay filimka saan u daawanayno uu isoo qaadanayo Oo uu iga daa habeenkii Laylatul Qadriga waxba ma sharaxi karaya. Waxaan soo arkay adigu nolol romantiga.
Waan gartay.
Nin iyo naagba hadday isdhahaan, ay dhahaan waan gabadhba hadday igu tiraahdo nin baan isqabnaaba, noloshii anigu waan soo arkaa, ii sawirmaysa. Deetana waxaan ku idhaahdaa
Tolo maxaa ka dambayn doona? Sawdiga arkaya, ku soco Faadma, ku soco.
Markaasaan waxaan ku idhaahdaa, iiga sheekee, iiga sheekee, maxaad soo aragtay? Nin see abaa ku guursaday? Markaasay igu tahdaa nin dheer oo joogay jamaagl oo sidan oo sanku saa u saaran yahay oo afkiisa oo markuu dhoola cadaynayo oo indhihiisa saa markuu kuu eegayo. Markaasaan ku idhaahdaa, alla walaahi waa Muusahaygoo kale, hayi iiga sheekee.
Waan gartay.
Markaasay waxay tirahdaa cashuu ii keeni jiray, markaasuu afka iigu guri jiray, ice creamka afka iigu guri jiray, sidanuu ii samayn jiray. Markaasaan, alla walaahi waa Muusahaygoo kale, alla Muusahaygoo kale aad heshay. Markaasay igu tidhaahdaa, ma aha Muusahaygoo kale, kaygaa ka wanaagsane. Markaasay aroortii
Way kuu sharaxday Faadma, maxaa dareentay markaa? Way kuu sharaxday be.
ma Ismalihi waa ninkaagii, ismalihi. Laakiin jacaylkan iyo waxaana iiga sheekaynaysaa igu socda maadaama nolol jacayla soo arkay.
Waan gartay. Marnaba maadan Muuse meesha soo dhiganin.
Ha. Ma ha sheegin, ma soo dhigan. Isagana waan ku kalsoonahay, kalsooni intay jirto. Iyadana waan ku kalsoonaho walaashay habarwadaagtay oonu saaxiib ahayn oonu isla soo kornay oo nafta iskaga kaaya dhexaysay. Alla dumaroo dumar saaxiib male weeyaan. Markaa ninkaagii oo booskaygii anigaa u sabab ahaa inay Maraykan timaado oo reerkayga xitaa ku qalqaaliyey oo booskaygii ku keenay, ismaba lihiba way ku dhacday iyo ninkaagii iyo ninkana iiga sheekaynaysa waan sawiranayaa.
Waan gartay.
Ninka markay iiga sheekaynaysa waan sawiranayaa nin qurux badan oo ninkaygoo kale ah. Markay iiga sheekaynaysa waan sawiranayaa nin romantiga sida ninkaygoo kale. Laakiin isma lihi ninkaagii bay dhacday abadan.
Waan gartay. Ta oo maxaa ku xigi doona?
Waxa dhacday Waxaa isay iigu sheekeynaysay, iigu sheekeynaysay, iigu sheekeynaysay, waxay dhashay inan bay dhashay. Anigu inan baan ku curtay. Waan iskhalkhaldaya, iga raalli ahaa. Anoo gaajoonaya sheekada laga dhiibaya. Inan baan ku curtay, inan yar baan haystaa.
Waa
Iyadii inan bay ku curatay, inan bay igu curatay.
waa gartay.
Inankii markay igu curatay.
Sheekada waxa Sheekada Faadima waxaad ku khaldaysaa, ma taqaannaa, kumatigaad akhriyaysaa, ha akhrin kumatiga.
Haa, kumentigaan akrinaya.
Waxba ha akhrin. Sheekada markaa way kaa kala lumaysaa. Ku soco, haye. Inan baad ku curatay.
Inan baan ku Inan baan ku curtay anigu, iyaduna inan bay dhashay.
Inan inan.
Inankii markay dhashay oo xaafadii dee ay aaminsan yihiin dee nin bay soo guursato, anaga noomay sheegin oo ay Nairobi ku soo guursato, Nairobi u joogo ilaa hadda aan ninkeedii la garanayn, cidna aanay u sheegin.
Waan gartay.
Anigu laakiin subax kasta waan u tagaa Xuseeno, waxaan ku idhahdaa, iiga sheekee ninkaaga. Markaasuu igu tiraahdaa, alla lama Muusahayga ice creamka habeenkii afka saa iigu guri jiray, anoo laabtiisa ku jiifaan jeexan jiray, allah lama Muusahaygadaasi habeenkii maalintii oo dhan gurtaa, saasaan u hoos fadhiyaa maalintii oo dhan, jacaylkaa iiga sheekeynaysaa igu socda. Ayaan maalintii dambe jow gabadha sanad bay markaa joogtaa.
Waa gartay.
Gabadhii intay oroday ayay process u xaraysay. Processka intay u xareynaysay anigu waan tegey Nairobi baan tegey, Muusaan u tegey, xoogaa dhowr bilood baan la soo joogay. Biilka waan u diraa, waan biilaa.
Waan gartay.
Deetana haa Maraykanka waan orday, biil baan u diray. Biilkii markaan u diro waan orday, waan u tegey, muddaan la soo joogay dhowr bilood. Dee noloshii waxba kamaan dareemin, shaki ima gelin, naag buu guursaday, waxbaa kaa dambeeyey adiga xitaa ismelihi. Lootarigii labaad baan soo xareynay.
Waa oo xitaa Faadima cid uu la xidhiidho iyo telefoon oo waco iyo waxaa midna maadan dareemin.
May, ma dareemin. Waxaa la iskala hadlaa dee WhatsAppka iyo waxaasi markaa ma jiraane, waxaa la iskala hadlaa ii sheeg Paltalk may ahayd, may igu tiri Mimbas baa la iskala hadlaa waagaas.
Waan gartay.
Mise Mimbasku mise uu ka horreeyay aaladihii hore, adug aalad ka mid a la iskala hadlaa iyo line linekaas iyo waxaasoo aaladahan badan iyo markaa waxaasi ma jira.
Waan gartay. Waan gartay.
Messengerku shalay buu ahaa iyo iimada iyo waxaan shalay bay ahaayeen. 91kii, 92kii, 93kii baa laga sheekeynaya. Deetana waxa dhacday waan u tagay, waxaan soo xareynay ilmihii lootarigii labaad baan soo xareynay, waan ka imi, wuu soo ambabixiyey, halkaan ku soo noqday Maraykan.
Sax.
Markaan ku soo noqday Maraykan markaan kusoo noqday baan dacwadii processkii u xireeyay. Haddiiba aan tegey, show iyadaaba soo xiraysay oo markay soo tegaysay bay badhar cadcad intay soo xidheen sawirro isla soo galeen. Anigu sawirro la soo galay igama markii hore igumabay jirinba. Naagtan wayba iga reer magaalsan tahay, 30 tallaabo iga horeysa. Dhar cadcad intay soo xidheen oo sawirro isla soo galeen bayba sawirro kasoo qaadato oo wayba xiraysayba already. Safa way migrationkii way tagtay, processkiina way u xiraysay, magaciisa oo saddexaad iyo daadiisay ku xiraysay.
Waleeshalaa baratay, waa la shubi jiray, boorkaa lagaaga tegay. Faaduma, haye, ku soco.
Haa, anigiina waan tegey. Shaashada hal mar inoo garaaca, asxaabe. Waan tegey aniguna migrationkii waan u xereeyey processkii. Markiiba waxaa naloo soo diray.